Gabadhii waxay samaysay in ay aada uga carootay shabaabka aan wax ka sheegayo oo aan naqdinayo oo afcaashooda aan sheegayo. Waxay soo qaadatay midiyay soo qaadatay cusub ee dukaan ka soo gadatay. Kadib waxay soo gashatay hoosta, casharkii timid, casharkii dhegeysatay.
Waxaynu aragnaa culamo ka hadashay magaalada Muqdisho oo bogaadiye howlgallada. Maxaa loo waayey shiikh ku dhaawacma ama ku dhinta dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka socda gobollada dalka?
Isku soo duubduub, ma banaana dowlad baa mataqaanaa ciidamadan keentay, ma banaana la dagaalankoodu, ma banaana mataqaanaa wax ka sheegoodu ma banaana. Dowladdii keentay baa mas-uul ka ah, waa musta'miniin, sharcigaas ay qaadanayaan ama xukunkaas ay qaadanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelan doono Sheekh Axmed Cabdulqaadir Maxamuud oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed kana tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waraysiga muddada uu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa, sheikhu wuxuu ka jawaabi doonaa oo tafsiil diini uu ka bixin doonaa hadal dhowaan kasoo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, sidoo kale arrimo ku saabsan muranka xajka iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo xeerka jinsiga oo wakhtigan la doonaya mar kale dib loo soo celsho ayaa muddada waraysigan uu socdo aan ku dul istaagi doonaa. Waa ku mahad celinaya ugu horeyn Sheekh Axmed, waxaad kusoo dhawaataa beejkayga gaarka iyo barnaamijka gaarka ee Diiradda Farcade.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Aad iyo aad waa mahadsan tahay weriye Farcade, waan dhowahay.
Waa tahay. Ugu horeyn sheikh, sideed u aragtaa hadalkii dhowaa ama waraysigii dhowaan u baxshay ee afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo kaga hadlay arrimo ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay ku dhaqmin diinta Islaamka? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaa la yidhaahdo Cali Dheere oo ah waaxid mujrim ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, dhowaan waraysi uu bixiyey oo ku saabsanaa wejiga labaad ee dagaalka geesiyaasha qaranka ay ku qaadayaan khawaarijta Al-Shabaab, marin habaabin badan ayuu sameeyey, wuxuuna u muuqday waraysi runtii dad ama dadkii shacabka ahaa uu laayey oo baabi'iyey oo dib uga raadsanayo sumcad iyo magac iyo in khawaarijta Al-Shabaab ay dib u taageeraan shacabka, isagoo ku beerlaxowsanayey erayo jilicsan iyo waxaa weeye dad baa idinku soo duulay, dad baa mataqaanaa idin qabsanaya iyo wax noocaas oo kale ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad runtii ugu mahadsan yahay dagaalka uu hormuudka noogu yahay, oo waxaa weeye culummadan ay ku garab taagan tahay in khawaarijta Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto, la laayo, la dilo, waxaa weeye hujuum iyo weerar lagu qaado. Culummada garab weyn ayay dagaalkaasi ka yihiin, waana taageersan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wejiga labaad oo dagaalka hadda uu daahfurayo, waxay diyaar u yihiin culimmada inay ka qayb qaataan, dadkii wacyigeliyaan. Khawaarijta Al-Shabaabna beerlaxawsiga ay dadka beerlaxawsanayaan waxaa weeye wax uu ma ahan macno weyn ku fadhiya ma aha. Cali Dheere hadduu dad u naxariisanayo, mujrimnimadii uu sameeyey oo ahayd in Sooba uu ku dilay dhowr boqol oo qof, maalin walba hoteelada iyo mataqaanaa goobaha ganacsiga dadka uu ku leynayo, dadka uu dhacayo, dadka uu baadayo, waxaasoo dhan waxaa weeye waxaasuu ka diirnixi lahaa haddii bulshada uu u naxariisanayo oo mataqaana uu ku beerlaxawsanayo leeyahay dad dowlado kale aan baa idin soo weeraro, mataqaana dalkeena soo geliyo. Marka khawaarijta Al-Shabaab si walbay ahaato, shacabka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u kacaan siday isaga dulqaadi lahaayeen. Waa gumaysti, waa gumays, yani waa gumaysi, waa heeriyo cadow saaran gobolladai ku dhiman tahayna waxaa la rabaa in ay u kacaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada cadowga khawaarijta ah. Nebigana sala allahu alay slam uu ku tilmaamay dagaalkooda ajar in laga helayo qofka maanta la dagaalama Al-Shabaab, weliba iyadoo hadda lagu jiro bil Ramadaan, qoriga u qaatay inuu Al-Shabaab waxa weye la dagaalamo, wuxuu helayaa ajar labalaaban uu helayaa. Waana nebiga sal ly slam ballanqaadkaasi dhiibay. Nebigu wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Ciday dilaan waxaa weye ajar bay leedahay, ciddii dishana ajar bay leedahay. Nebiga isagoo nool waa kooxda keliya uu tamaniyey in uu soo gaari lahaa uun la dagaalami lahaa. "Lain adragtahum laaqtulanahum qatla caad." Haddaan soo gaari lahaa sidaan ula sidii mataqaanaa qowm Caad Allah uu u baaba'shay oo kale ayaan u baabi'i lahaa. Marka khawaarijta Al-Shabaab kor iyo hoos intaba halaga mataqaanaa halaga laayo, yaan loo naxariisan, yaan mataqaanaa wanaag loo samaynin. Mar walbana waxaa weeye waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, cadowga khawaarijtana ay la dagaalamaan goob walba iyo meel walba.
Waa tahay.
Sheikh, saan la soconno, dhowaan wareysiga uu bixiyey Caldheere waxaa ku jira qeyb uu Al-Shabaab magacooda ahaan gaar ahaan uga hadlayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu leeyahay kuma dhaqanto kitaabka iyo Qur-aanka, taa bedelkeedana waxa ay door biday dowladda federaalka ee Soomaaliya in dastuurka ay ku dhaqanto. Sax ma tahay eedaas ay jeedinayaan Al-Shabaab ay ku aadeen in dowladda aanay kitaab ku dhaqmin oo ay si gaara xeer jajab iyo ugu dhaqmaan dastuurka waddanka u yaalo?
Marka u horeysa, sheegashada Al-Shabaab ay sheeganayaan oo ah in dowladdu aysan diin ku dhaqmin sax ma aha. Marka hore in la sallimo ma aha ama loo ogolaado ma aha. Waxaa waaye wuxuu samaysanayaa qofka muqadimooyin uu isku dhajisanaya, marka nataa'ij beenuu marka soo saaranaya. Dowladdu waxay ku dhaqantaa waxaa weeye nidaam ayay ku dhaqantaa. Nidaamkaasina nidaam ma ah sharciga ka hor imaanaya ma aha, nidaam bal sharciga waafaqaya oo ayidaya weeye. Laba aan kala qaadno. Midka koobaadi waxaa la yihahdaa dastuur. Dastuurku wuxuu ka hadlaa dowladda maamul ahaan sida loo wadi lahaa. Dastuurkeena Soomaaliya kama hadlo diin, kama hadlo, ma ka hadlo diinta in la bedelo, ma ka hadlo, ama axkaam diinta alle lid ku ah kama hadlo. Bal dastuurkeenu waxaa la dhihi karaa dastuurada caalamul islaami ka jira midka ugu wanaagsan weeye. Dastuur ka wanaagsan hadda oo jira anigu ma filayo, marka laga reebo dowladda Sacuudiga wathiiqadeedu. Ayagu dastuur ma dhahdo, wathiiqay tirahdaa ama nidaam alxukmi ay tirahdaa. Inta kale waxaa la dhihi karaa cala alidlaaq dastuurka ugu wanaagsan waa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka waxaa ku jirta qodobadiisa, waxaa ku jirta qofkii akhriya ayadoo carabi ku qoran tahay, ayadoo Soomaali ku qoran tahay, labada waa helaa. Qofkana waxaa roon inuu akhriyo intii Shabaab iyo argagixiso mataqaana ay u sheegi lahaayeen ama fasirka ay argagixisadu saarayaan intuu dhegeysan lahaa. Waxaa ka dhaanta asaga inuu soo gato $1 baru jooga dastuurka, ha soo gato, ha akhriyo. Meeshii marka ishkaal ka galo oo diin ahaan ishkaal ka galo, culimmada ha loo yimaado, ha yidhahdo war halkan maxay ahayd. Dastuurka waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya in ay qaadatay diinta Islaamka, ay ku dhaqmayso diinta Islaamka, dowladd ay tahay muslim ah. Waxaa ku taala dastuurka diin aan diinta Islaamka inaan lagu faafi karin, diin aan diinta Islaamka ahayn looma ogola in lagu faafiyo. Macnaheedu waxaa weeye kirishtaan laguma faafi karo, yuhuud laguma faafi karo, buudhism laguma faafi karo, wax lagu faafi karo diinta Islaamka diin khilaafsan aan ahayn ma jirto. Waxaa kaloo ku taala qodobada dastuurka ka mid ah, sharci walba oo khilaafsan sharciga Islaamka waxay kama jiraan. Baarlamaanka sooma saari karo, waxaa weeye golaha wasiirada sooma saari karaan, madaxweynuhu sooma saari karo. Even hadday dhacdo inay la soo saaro, marka ma ahan dhaqangal, ma aha oo wax la dhaqan gelinayo ma aha, sababtoo ah wuxuu ka hor imaanaya qodob ka mid ah qodobada dastuurka oo ka hor imaanaya. Marka qodobada dastuurka saas oo kale waxaa ku jirta awoodda xukunka inuu u celiyo Allah subxaana watacaala, wixii ah xalaal iyo xaaraam iyo wixii ah waxaa weeye adduunyo, waxaan ka wadaa wixii ah diin, inuu u celiyo Allah subxaana watacaala. Qodobada dastuurka waxaa ka mid ah qodob dhahaya awoodda waxaa iska leh, qodobada waxaa ka mid ah qodob dhahaya Allah subxaana watacaala kadib awoodda waxaa iska leh shacabka. Allah subxaana watacaala wuxuu u sugay oo uu siiyey dastuurkeena xukunkiisuu siiyey, axkaamtii ahayd sharciga oo xalaashay xaaraamta ahayd Allah subxana watacaala dastuurkeena uu siiyey. Markii intaa laga soo tago, wuxuu isticmaalay ereyga ah kadib. Kadibna carabi waa la dareemi karaa, waa thumma, waxay faa'ideysaa taraaqi wax la yidhahdo, dibdhigida faa'ideysaa, waana sida saxda ah oo sharciga ah. Laba shay ama Allah subxana watacaala iyo yani wax kale ku cadfi rabtid, waa inaa isticmaashaa thumma, waa inaa isticmaashaa. Xataa lama isticmaalo waawalcadaf, lama isticmaalo. Dastuurkeena xataa taa ayuu waafaqay. Waxyaabaha kaloo idaariga ah oo maamulka ahna shacabka iska leh sida uu qabo dastuurkeenu. Marka Shabaab sheegashadooda iyo argagixisada ay leeyihiin dastuurkeenu waxa uu khilaafsan yahay diin Islaamka sal iyo raad kuma leh. Qodobo waxaa jira waxaa waye aaraa fiqihi ay ku jirto oo mararka qaar si ma taqaannaa culimmadu ugu kala aragti duwan yihiin oo kale waa ku jirtaa. Waxyaabahaas oo kale ma ahan wax gaalnimo keeni kara. Marka dastuurka waxaa la dhihi karaa ma jirto gaalnimo cad oo sariix ah oo la isku waafaqsan yahay oo ku jirta dastuurka ma jirto. Waa dastuurkeena, waa dastuur islaamiya, waa dastuurka ugu fiican dowladaha Islaamka ugu fiican. Dib u eegisaana ku socota. Waxyaabaha qaar oo lagu kala aragti duwan yahay ama waxyaabaha qaar oo laga haboon yahayna waxaa weeye guddigii loo saaray ayaa waxaa weye arrimahaasi ka jawaabaya. Culimmaduna fadhiya iyo kulamo ayay guddiyadii hore la yeesheen, guddiga cusubna la yeelanaya. Marka waxyaabahaasna waa laga bixi doonaa. Ta kale waxay tahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed intiisa badan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqan Soomaaliyeed uu ku tiirsan yahay, oo mataqaana ummaddii Soomaaliyeed maadaama ay ummad islaama ahayd, waxa u qoray waxaa weeye ama waxa laga soo istimbaaday waa dhaqankii Soomaaliga diintii waafaqsanaa weye. Qodobo yar yar oo xuduud iyo wax la mid ah Ayaa ka maqan oo aan ku jirin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Iyadana qof walba uu arki karaa xeerka ciqaabta kor waxaa uga qoran xeerkani kuma haboono hadda in la dhaqangeliyo. Waxaa weeye waxaa la rabaa dib u eegis in lagu sameeyo. Marka dib u eegeystiisii ayaana socota oo waxaa weeye waxbaa laga bedeli doonaa qodobadaas ku jira oo mataqaana tilmaamaya xuduuddii waxaasna insha Allah waa lagu soo dari doonaa, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa uu ka qirtay oo uu yidhi majliska culummada la sameyn doono ayaa laga rabaa waxaa weye nidaaminta xeerarka iyo waxyaabahaas in dib loo saxo waxyaabihii qaldamaa. Ummadda aana leeyahay oo waxa weye bini aadana waa la qaldami karaa, wixii la qaldanna waxa weye waa la iska sixi karaa, laakiin ummadda in lagu gaaleysiiye ma aha. Waxaa weeye dastuurkeena iyo dowladdeenu labada waa dad muslimiina, dastuurkeena waa dastuur islaamiya, dowladdeena waa dowlad islaamiya. Marka intaas waxaan uga baxaynaa marka in sheegashada Shabaab ay sheegtaan oo ah in dowladda ay tahay dowlad gaal ah. Shabaab marka laga hadlayo lama sii karo mararka qaar jinsiyadda Soomaalida, waayo jinsiyadda Soomaalida siinteeda dembi bay ku noqonaysaa. Qof ummaddii gumaadaya oo laynaya oo mataqaanaa noloshii u diidan oo dhahaya see u noolaa kartaan, see hanti u tabca kartaan, qof yani Soomaaliya maanta rajo lagama qabo inuu Muqdisho hanti ku tabcado, waayo ayagaa xoolihii ka dhacaya oo ka qaadanaya. Hadduu u diidana waxaa weye shirkadiisii iyo xoolihiisii iyo waxa weye waa qarxinayaan oo waa baabi'inayaan. Marka lama dhihi karo maanta Shabaab dan Soomaaliya ka shaqaynayaan ama waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalka inay qayb ka difaacaan dalka. Waxaa nidaamkiisa haya dowladda haysa. Islaamkuna dowlad ayuu mas-uuliyadda u dhiibay, shaksi uma dhiibin, shacab uma dhiibin, koox iyo urur midna uma dhiibin. Al-Shabaab dowlad maaha, waa urur. Waa horta saa in la fahmo marka hore. Ururnimadooda xaq uma lahan masiirka ummadda Soomaaliyeed in ay qayb ka noqdaan ama ay ka taliyaan ama mataqaanaa dalka yaa soo gelaya yaa ka baxaya in laga wareysto xaq uma lahan. Intaa ka gadaal marka laga soo tago in ayagu ay yihiin dhaalimiin, waxaa weeye aan xaq u lahayn in arrimahaasi ka hadlaan. Gelitaanka ama soo gelitaanka dagaalka dowladaha safka hore ay soo galeen Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha gobolka oo ATMIS ay u horeeyaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga, marka lagu soo duuduubo nadariyadda sharci ahaan ay qaadanayso, runtii waa nadariyo u baahan culummada in ay ka fadhiistaan oo majaalis cilmiya ay ka yeeshaan. Waxaa weye qaarkood culimmada waa ka yeesheen majaalis cilmiya. Maanta adduunka la joogo qofka waxaa roon inuu dib isku celiyo waaqiciisa. Muslimiintii waxay soo mareen saddex marxalay soo mareen. Marxaladda koowaad, marxalad islaamka uu liitay oo Maka la joogay oo diinta islaamka ay cusbayd soo bixideeda. Marxaladaasi jihaadna ma jirin, gacanka hadalna ma jirin, bal aayaad asafxi ayaa la qaadanayay, gaalada in la yani in la daayo oo aan mataqaanaa waxba aan loo geysan ayaa la qaadanayay. Muslimiinta markay awoodeysteen oo awood ay yeesheen ka gadaalna waxaa bilaabatay casru futuuxaad wax la yidhaahdo, oo in diintiisi silmiya lagu gaarsiiyo waxaa weeye deegaanadii. Jihaadku asaga maqsad ma aha, asaga waa waxaa weeye waddo la maro weeye. Qaayada iyo maqsadku waa nashru dacwa ama diinta in la fidiyo weeye. Marka dhulal badan diinta waxay ku fiday si nabaday ku fiday. Waa ka xunnahay mararka qaar sida ay khawaarijta Al-Shabaab ay hadalladu u dhigayaan oo ah in diinta ay ku fiday seef. Diintu seef kuma fidin, diintu waxay ku fiday dacwo iyo nabadgelyo ku fiday. Nabiga sala Allahu alay slam in badan buu dhahayay waxaa waaye ummad markaa u tagtaan guryaha duminina, hadilinina dadka birmigeydada ah. Ayagu laakiin cagsigeed guryahay dumiyaan, birmigeedaday laayaan, waxaa weeye wax waa qarbudaan, dhismayaashay baabi'iyaan. Waxaa weye taasi ma ahan hadigii nabiga sal ly slam. Marka aan usoo laabano marka casrigan dowladaha way midoobeen, Umam Mutaxida ayaa la dhisay. Waxaa isbedeshay marka nadradii ahayd muslim iyo gaalo kala degan waa isbedeshay. Mararka qaar culimmadu waxay ka doodayaan oo majaamicda fiqiga iyo majaalistooda uga doodayaan, maanta ma jirtaa waxa la yidhahda daaru xarbin iyo daaru islaam ma jirtaa, ama daaru kufri iyo daaru iimaan ma jirtaa maanta ayay ka doodayaan. Oo waxay leeyihiin culimmada badan oo ka mid ah majaamicda fiqiga waxay leeyihiin maanta ma jirto meel gaal iyo muslim ay ku kala soocan yihiin ma jirto, oo Maraykan ay wada degan yihiin, Yurub ay wada degan yihiin, waxa weye Africa ay wada degan yihiin, Carab ay wada degan yihiin, meel ay ku kala baxsan yihiin. Waxaa la sheegaa caasimadda Israa'iil Tel Abiib waa meesha ugu kooban, waxaa weeye ama dadka ugu kooban dad kale aan dhex gelin. Maca dalika masaajida ku yaalla muslimiin baa joogta, waxaana wada degan yuhuud iyo muslimiin aan wada degan. Meel marka muslim uu ka maran yahay maanta male. Dowladihii munadamaadkii iyo wixii dhan waxaa weye muslimiin iyo khayr muslimiina ku wada jiraan. Marka saas markay tahay, Maxaa fiqi ahaan la siinayaa? Ma waxaa la marayaa aragtida Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish wixii la halmaalo ah oo kulligood waa wada gaalo maa la marayaa? Saxna ma aha midaas. Mise waxaa la marayaa in axkaam kale loo raadiyo, ilan dadkii muslimiin iyo gaalo isku darsan weeye. Tusaaleahaan haddaa usoo qaadano dowladda Etoobiya kale, 80% waa dad muslimiin ah. Etoobiya marka ay Soomaaliya soo gasho, marka 80%na ay muslimiin tahay, ay dhici karto 10kii askariyo meel wada fadhida, qiyaas ahaan marka la qiyaaso 8 nina islaamka ah, 2 ninna waxaa weeye waa muslimiin dadaan ahayn weeye. Marka dadkaasi maxaa la dhihi karaa? Marka maxaa loo tilmaami karaa? Ma cadow soo duulaa la dhihi karaa? Ma dal derisaa la dhihi karaayo kala dhexayso mataqaanaa hawl kala dhexayso dowladda Soomaaliya la dhihi karaa? Marka yani nadrada ay qaadanayso sharci ahaan waa nadro culimmada u taalla, ma ahan nadro Shabaab hadda ay ka warami karaan ama Cali Dheere uu hadda isaga ka warami karo, qiyaasi karo ama sheegi karo ma aha. Sida waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka masalada ah ciidamada soo galay dalka, ciidamada waxay isugu jiraan muslimiin iyo gaala ay isugu jiraan. Marka muslimiin iyo gaalo meesay isugu jiraan ma dhihi kartid adigu marka wada gaalo ama dhiigooda waa ay wada bannaan yahay, ma wada dhihi kartid. Waxaa yani tusaale kugu filan ninka ATMIS hogaamiyaheeda ah, Ambasador Maxamed Amiin oo kale, waa nin muslima. Waxa weeye halkan Hotel Jazeera noogu yimaado, nala dukada jamaacada habeen dhaweed u dambeysa Ramadaanka, waa nala afuray, waa nala dukaday taraawiixdu, nala dukaday. Waxa weeye ciidamo badan oo saas oo kale Midowga Afrika ka socdana waa wada muslimiin. Isku soo duuduub, ma banaana dowlad baa mataqaanaa ciidamadan keentay, ma banaana la dagaalankoodu, ma banaana mataqaanaa wax ka sheegoodu ma banaana. Dowladdii keentay baa mas-uul ka ah, waa musta'miniin, sharcigaas ay qaadanayaan ama xukunkaas ay qaadanayaan. Taasayna culimmada in badan oo ka mida ay ku tageen oo qabaan. Marka laga hadlayo waxaa weeye farqiga ama marka laga hadlayo waxaa weeye ciidamada safka hore oo soo galay waddanka Soomaaliya.
Sheekh Axmed, saan la socno dalka waxaa ka socda dagaal ka dhan Al-Shabaab oo wejigiisa labaad haatan uu bilaaban doono. Maxaa loo arki la'yahay ama aawey doorkii culammada ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab marka laga hadlayo in dagaalka ay ka qayb galaan? Waxaynu aragnaa culamo ka hadashay magaalada Muqdisho oo bogaadiyo howlgallada. Maxaa loo waayey sheikh ku dhaawacma ama ku dhinta dagaal ka dhan Al-Shabaab oo ka socda gobollada dalka?
Runtii culummada Soomaaliyeed waa culummo mar walba ku dadaasha afcaasha Shabaab, argagixisada khawaarijta ah oo aadka dulliga u ah inay caddeeyaan. Waa jirtaa culummo Soomaaliyeed horta Shabaab ay dileen oo u dileen xaqa caddeyntiisa. Horta marka hore in lagu dhiirado in xaqa la caddeeyo ayaa wax weyn ah. Culimo Soomaaliyeed waxaa u dambeeyey Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Cabdicasiis ayaa u dambeeyey raximahumullah. Ka horna culamo badan ayaa la dilay. Runtii culimadaas waxa loo dilay waxa weeye xaqii ay caddeyseen oo sheegteen. Culimmada furimaha waa tagaan oo waxaa weeye goobaha cadowga khawaarijta lagu hor fadhiyo waa tagaan. Aniga kula hadlaya ka mid oo tegey deegaanka Xaradheere ama degmada Xaradheere ayaan tegey oo khawaarijta Al-Shabaab laga saaray, oo geesiyaashii qaranka, ciidamadii kala duwanaayo geesiyaasha ahaa iyo xaqudarirkii qabiilka meelaha joogay aan kelimad wacdiyo iyo waxaa weeye waana iyo aan soo jeedinay. Culimo kalena saasoo kale Shabeellada Dhexey tageen, Ruunirgood ilaa iyo waxay tageen Masaajid Cali Guduud ay tageen. Sidaasoo kale culimo badanaa jirta oo baxday, laakiin culimmadu inay dee qoriga qaataan waa iska imaan doontaa, inkastoo booskooduna aysan ahayn oo qofka yani qof walba taytalo iyo boosas uu kala jiro oo ayagu booskoodu yahay wacyigelinta iyo inay Shabaab afka kala dagaalamaan. Runtii jihaadkaas yani dhabtaana midkaas uu yahay Nabi sal slam uu ku tilmaamay kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, suldaan ama qof awood sheegta oo madaxweyne ah oo jaa'ir ah oo dulmi samaynaya in laga hor sheego xaqa laga hor sheego ayuu nebiga jihaad ku tilmaamay. Khawaarijta Al-Shabaab oo urur argagixiso oo shufto oo dadka dhaco tuugo ah oo waxaa weeye xumaan o dhan isugu tagtay, culummada ka hadlaysa waxaa weeye runtii waa culummo mujaahidiina naftooda u huray, difaaca qarankooda u huray, geesiyaasha ciidamada qaranka sida iyaguna waxaa weeye mahad ka gaarto Allah subxana watacaala. Kadib waxaa weeye iyaguna naftooda ayay qaranka u hureen, waana garab taagannahay. Waxaa weeye sufuufta waa la gelaynaa, furumaha waan ku boqonaynaa, meel walba cadowga khawaarijta joogaana inaan la galno ayaan diyaar ugu nahay.
Waa tahay Sheekh Axmed ahaan adiga ma jiraan dhacdooyin gaara muddadii aad Al-Shabaab taqliijinayso oo aad kasoo horjeeday, yani ama fikradooda aad ganafka ku dhufanaysay, dhacdooyin gaara oo aad si gaar ula kulantay adi ahaantaada ma jiraan?
Khawaarijta Al-Shabaab hanjabaado badan iyo isku dayo daliil badan waa sameeyeen. Allah subxana watacaala waa iga badbaadiyey hadda ka hor.
Dhowr mar isku dayeen in ay soo weeraraan oo ay dilaan, Allah subxana wa tacala iga badbaadiyey. Hase ahaatee uma aabayeelayo oo hanjabaadoodu joogto weeye, dee maalin walba iska soo dhacdaa iyo saacad walba iska soo hanjabaan. Dee wax laakiin macno noogu fadhiyo ma ahan. Alaqdaaru biyadi illah, gacanta Allah subxana wa tacaala ayay ku jirtaa nafteena. Xilligaan dhimanayno Allah subxana wa tacaala ayaa qadaray. Uurka hooyada inuu ku jira ayaan ogaa, xilliga uurka hooyada inuu ku jira ayaa malagu qoray xilliga aan dhimanayo. Marka wax ayagu gacantooda ku hayaan midna ma aha. Waxaa la dhihi karaa marka mowqifka aan la yaabay wuxuu ahaa qiso la yaab ah. Waxaa dhacday hadda ka hor 2014-tii, xilli dadka aysan ku dhiiri karin in khawaarijta Al-Shabaab wax laga sheego, ayaan waxaan ku dhiiraday in Al-Shabaab si calan aan wax uga sheego, oo waxa weeye ficiladooda foosha xun aan aad iyo aad ummadda ugu sheego, ugu bayaamiyo. Markaasi waxaa jirtay marka masjid aan hayay oo aan markaa aan duruus ka akhri jiray jirtay iyo khudbado aan ka akhri jiray. Khudbadaha marka waa kusoo qaadan jiray inaan habaaro khawaarijta Al-Shabaab. In badan yani khudbooyinka dadkii dhegeysan jiray iyo wixii waa heli karaan in khawaarijta Al-Shabaab marka aan habaaro, khudbada dhexdeeda aan ku habaaro, waxa weeye aad iyo aad aan u samey jiray. Marka laga soo tago khudbada, waxaa jirtay mowqif la yaab leh 2014-tii, anugu marka dersi akrinaya masjid masaajidada Muqdisho ku yaala, anuu dersi ka akrinaya baa waxaa dhacday, waxaan sharxaya marka kitaab la yihahdo Alkabaa'ir. Qisadaasi weli yani dad kale maan u sheegin, waxa weeye cajaa'ibteeda leedahay. Marka kitaab la yihahdo Alkabaa'ir uu leeyahay Alimaam Adahabi ayaan sharxayay. Marka kitaabka kabiir wuxuu ka hadlaya dembiyada waaweyn oo Allah subxaana watacaala uusan cafin ilaa toobad in laga keeno maahne. Dembiga labaad ama kabiirada labaad waxay tahay qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf in la gooyo alla uu xaaraantinimeeye. Nafta la goynayo marka waxay isugu jirtaa naf mu'minad ah oo Allah subxaana watacaala rumaysay oo dilkeedu aysan banaanayn, iyo naf waxay isugu jirtaa aan mu'minad ahayn laakiin dilkeedu Allah subxana watacaala xaaraantinimeeyey, oo waxaa ka mid ah dadkii aan muslimiinta ahayn oo mustaminiinta iyo mucaahidiinta iyo wixii la midka ahaa, oo nebigu sal slam uu ku tilmaamay qofkii dilay inuusan jannada carafteeda helaynin. Marka waxaa in badan sharxay marka ficilada khawaarijta Al-Shabaab, dhiigga muslimka ay xalaashanayaan Soomaaliyeed. Aad baan ugu dheeraaday, waxaan isleeyahay taqriiban maalin dhan baan ka hadlayey. Waxaa weeye dilkaas Al-Shabaab dadka muslimiinta u geysanayaan, qaraxyada iyo ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaas oo dhan, waxa weye anagoo ka gamban. Waxaa dhacda marka mowqifkaas maalintaas gabar waxaa jirta marka ardayad ahayd oo casharka dhegeysanaysay, oo waxaa jirtay casharka ku tixneed. Markii hase ahaatee anigu aanan shaksi ahaan aanan garanhayn. Markii marka casharku dhammaaday, gabadhu marka fikrad waxay ku ta'athursaneed Shabaab ay ku ta'athursaneed ama ay mataqaanaa qabtay oo aaminsaneyd. Markaasi ma hubo inay ciidan ahaan Shabaab ay ka tirsaneed, ma hubo, mana filayo ciidan ahaan inay uga tirsaneed hadda. Hase ahaatee laakiin fikirka ayay aad ugu ta'athursaneed. Adigu marka maanan ogeyn. Gabadhii waxay samaysay in ay aad uga carootay Shabaabka aan wax ka sheegayo oo aan naqdinayo oo afcaashooda aan sheegayo. Waxay go'aansatay marka ayadii inay fuliso ikhtiyaal, inay fuliso ama dil inay fuliso ayadii ay ku tamanisay. Waxa uu keenayna waxay ahayd sida indhala-aanta ah ee afkaarta Shabaab u cabtay ee ku taageersaneed, waxaa waye u qabtay. Waxay soo qaadatay midiyay soo qaadatay cusub ee dukaan ka soo gadatay. Kadib waxay soo gashatay hoosta, casharkii timid, casharkii dhegeysatay. Ilaahay wuxuu qadaray marka maalintaasu masjidka maana ka soo bixin. Casirkii ahayd bacd alcasri yowm aljumca akhri jiray. Waxaa weeye salaadii markii maqribka iska dhoweyd, shantii iyo bar camal ay ahayd galabnimo, masjidkan iska sii dukaday, ma soo bixin. Maqribkii masjidkan joogay, ma soo bixin. Ceshihii xilli dambe adigu ku dhoweyd 9-kii habeenimo wax ku dhow ayaan xaafadda iska soo aaday. Intaas marka masjidkan iska joogay anigu marka maanan ogey. Gabadhii marka ilidiisay u taagneed, ay u taagneed, ay weysay oo qof walba soo baxa aniga ii malaynaysay, ayay markii dambe marka iska quusato oo iska tagtay. Anigu marka mowqifkaas iyo waxaas ma aan ogeyn. Waa waqti dheera ka soo wareegtay, zaman dheera ka soo wareegtay, taqriiban aan isleeyahay waxaa ka soo wareegtay isleeyahay 6 sano ku dhowaad meelahaas ka soo wareegtay, ama 8 sano isleeyahay ba ka soo wareegtay. Shirki culummada hadda markaan qabanaynay oo Xamar aan ku qabanaynay ayay gabadhii soo wacday. Marka ayadoo leedahay hebelaayo hebela ahay, May taqaanaa? May, kuma aqaan, casharkaasaan dhegeysan jiro, ardaygaan ku ahaa. Haye, maxaa daranaa? Hadda ka hor ayaa saas aan kugu sameyn rabay inaan iska kaya cafidaan rabaa. Marka hadda afkaartii Shabaab marka waa iga baxday, waa ka dawoobay. Shabaab hadda ma taageersani, inay xun yihiin aan dareemo arkay. Marka waxaan rabaa inaan iska kaya cafido oo mowqifkaasaan kugu sameeyey naftaan ku dhaafi rabay. Anigu marka cajaa'ib ay igu noqotay gabar ka mid a ardaydayda oo waxaa weeye qaadatay go'aan ah inay aniga marka nafsadeyda dhaafido. Cajaa'ib ay noqotay. Waana waxyaabaha inta badan dadka afkaarta Shabaab dhegeysta, cajaladahooda dhegeysta, ay ku qaadanayaan ama saameyn ku yeelanayso in culimmadooda ay laayaan. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa lagu dilay waxaa weeye Boosaaso lagu dilay. Nin waxaa dilay waxaa weeye yaqaanaa dilay oo wax ka dhedhegeysan jiray ayaa dilay. Marka Shabaab marka way yaqaanaan mararka qaar in dadka yidhaahdaan hebel dil, waxaa weye dhiiggiis waa kuu bannaan yahay, waxaa ku waxa weye asagoo kacbadii haysta haddaa aragta xataa dhiiggiis waa kuu bannaan yahay, dil. Marka mowqifkaasaa la dhihi karaa mowqifka runtii Shabaab igu adkaa. Shabaabna marka waa dad aad iyo aad u xun oo xumaanoo dhan ku kulantay marka, oo faasiqnimo iyo faajirnimo iyo xumaanoo dhan ay ku kulantay. Marka dad noocaas oo kalea marka in laiska celiyo oo gacanta la isaga tago ayaa habboon mar walba. Dadka ummadda Soomaaliyeed taasaan ku boorinayna insha Allah.